Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waa Rabadaan maalintii labaad. Waxaan ku daahfuraynaa muxuu ahay wareeggii Rabadaanta oo aan ugu tala galnay in dhallinyaradu kubadda ciyaarta ay ku madadaaloodaan bisha Rabadaan. Wareeggan waxaa ciyaari doona 17 kooxood baa ku tartami doona. Waxaana rajeynayaa inuu si qurux badan muxuu ahaayey uu ku dhammaado. Maanta waa ka haddee bilaabmay, inuu intaa muddadaa u socdana uu si qiimale iyo sharaf laba u socdo haddii la idhaa. Ciyaartooyada ciyaarayana waxaa farayaa inay si akhlaaq leh ay muxuu ahaayey xirfadooda ugu soo bandhigaan wareeggan. Mas-uuliyiinta kale ee gacanta ku haysa, isuduwaha iyo madaxa ciyaaraha iyo dhammaantoodba, iyaguna inay muxuu ahaayey muujiyaan cadaalad iyo garsoor. Intaa markaan halkaa kaga imaado, wareegga waxaan ugu magac darnay saaxiibkii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Bookh, oo ahaa nin dhallinyara oo muxuu ahaayey bulshada aada ugu weyn, ahaana guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, ciyaartooy kubadda cagta u Gabileyna ahaa. Waxaa leeyahay Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkii, waanu ducaynayaa. Waxaa leeyahay saaxiib, Ilaahay ha ku naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsaha kaa waraabiyo. Runtii farxad gaara bay noo tahay inaan anagu magaciisii maanta halkan ku xusno. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.